Wakaaladda waddooyinka Somaliland ayaa uga digtay dadweynaha inaanay waddooyinka waaweyn iskaga kala goosho gobollada dalka iyo degmooyinkiisa aan la dhigi karin askari jiifa amba kadhado, iyadoo aan lala soo socodsiin wakaaladda. Kusimaha maareeyaha hay'adda ahna maareeye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Somaliland, Khadar Cali Caarshe, ayaa faahfaahiyey digniinta ay soo saartay hay'adda waddooyinka Somaliland.
Sida la wada ogsoon yahay, hay'adda RDA waxay u xil saaran tahay horumarinta waddooyinka iyo dayactirkoodaba. Sidaa aawadeed waxa aan doonaya inaan kalimaad kooban ka tilmaamo waddada Berbera Hargeysa ee casriga ah, oo aada muddo inay kusoo badanayaan maalmahan dambe in la dhigayo kadhado ama waxaa loo yaqaano askari jiifa. Waxaan shacabka ku baraarujinaynaa dhammaantood meel kasta ay joogaan shacabweynaha reer Somaliland inaanay suurtagal ahayn in la dhigo waddooyinka waxa weeye isticmaalkooda uu badan yahay kadhadaha ama askari jiifa, iyada oo aan nala soo socodsiinin hay'adda horumarinta waddooyinka. Askari jiifo kasta ama kadhad kasta oo aanan la socon waa la qaadi doonaa biidni illahi tacaala. Sidaa aawadeed maantu ay tahay bishu 19 bishii koowaad 2026-ka, waxaanu ku baraarujinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland cid kasta oo dhigta kadhad ama askari jiifa aanaan ogeyn oo aan lala soo socodsiinin hay'adda horumarinta waddooyinka inay noqon doonaan dambiile. Yacni sida la wada ogson yahay, askarka jiifa dee waxa uu leeyahay shuruuc marka la dhigayo. Shuruucda waxaa ka kow ah horta baahi ma loo qabaa marka hore. Marka la xaqiijiyo in baahi loo qabo, waa in la dhigaa calaamadii tusinaysay wadaha baabuurka ama wadayaasha baabuurta in halkaa askari jiifa la dhigay, si aan dhibaato usoo gaadhin waxa weeye gaadhiga iyo cidda saaran. Waanay dhacday in in badan darawlintu ay kasoo cawdeen in baalkaa la dhigay, dabeetana ay galeen gaadhigii iyo dadkii saarnaaba ay waxyeela soo gaadhay. Sida aawadeed waa in lala soo socodsiiyaa hay'adda horumarinta waddooyinka. Waxaan kale oo anoo fursadda ka faa'iidaysanaya aan fari lahaa wadayaasha baabuurta markay maraan ay marayaan deegaanada ama tuulooyinka ay dadku degan yihiin inay surcada iyo orodka siyaadada ay dhimaan oo ay mas'uuliyad isa saaraan. Waayo waxaa ku nool deegaanka ama tuulada dhex marayaan waayeel baa jooga, caruur baa joogta wax baranaysa, dad waalan baa jooga, iyagana waa inay mas'uuliyadda ay isa saaraan. Waxaan kale oo aan baraarujin lahaa waddada wixii ka baxsan istabaha, sida la wada ogsoon yahay waxaa ka mas'uula hay'adda horumarinta waddooyinka. Marka waxaa jira dad badan oo seesas dhigay oo waddadii kusoo dhawaaday, iyaga laftirkooda waxaan uga digaynaa inay kusoo dhawaadaan waddada weyn ee kordhorka ah ee waxa weeye baabuurta ay isticmaalayso. Waayo waxaan ku howlanahay mustaqbalka insha allahu tacaala inay waddadu ay hesho waxa weeye space ballaaran oo dhirtii iyo wixii maaragtay laambadihiiba halkii lagu xidhi lahaa ay yeelato ayaanu ku howlannahay. Sidaa aawadeed dadka seesaska dhigaya waa inay la soo socodsiiyaan hay'adda horumarinta waddooyinka si loogu qiyaaso yacni inta suurtagalka ah ee ay tahay in loo soo jirsado waddada. Waxaan kale oo ku baraarujinayaa gaadileyda ama dadweynaha isticmaalaya waddada, khaasatan Berbera Wajaale inta udhexaysa, inuu kordhay isu socodkii baabuurta, taasoo laga yaabo inay sabab u tahay ictiraafka uu dalku helay oo waddadii ay aada jaam u tahay. Marka wadayaasha baabuurta iyo bulshaweynta kala duwan ee isticmaalaysa waddada waa inay si taxadar leh ay u maraan waddada.
Maadaama uu jaamkeedii farabatay oo iminka aada moodo in isticmaalkeeda aada iyo aada uu u badan yahay, waxaanu faraynaa injineerada ku shaqada leh arrintaa inay si dhow ula socdaan waddada aadka loo isticmaalayo, khaasatan Berbera Hargeysa, dayactirkeeda iyo ka warhaynteedaba inay kordhiyaan ayay iyaguna aanu faraynaa. Aada iyo aad baa shacab weynuhu u mahadsan yahay. Warbixintaasaanu doonayna inaanu la wadaagno.